Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeenii tooska ahaa ee aan kaga warrami jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaana xiisadda ka aloosan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, tan iyo intii muddo kordhinta ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaa jirtay xiisad isla markaasi ka dhalatay taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar ama Saadiq John loo garan og yahay. Waxa uu haystaa ciidamo kala duwan, waxa uuna degay habeen dhexdaaris ahayd meesha lagu magacaabo Shiirkole Ofishiyaale ee degmada Hodan. Kadibna waanwaan iyo wadahadal dheer oo ay galeen madaxweynaha Galmudug iyo dabcan Saadiq John iyo xubno kale, waxaa lagu guulaystay in Saadiq lagu qanciyo inuu dib ugu laabto goobtii horey u deganaa ee garoonka Aadan Cadde, aan sidaas uga fogeyn, islamarkaasina gurigiisa rasmiga ah uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Muddo uu halkii sii deganaa kadib, waxaa la sheegay inuu dib ugu laabtay halkii uu ka soo guuray ama gurigiisii saxda ahaa ee garoonka Aadan Cadde. Ha yeeshee caawa ayuu mar kale soo ruqaansaday, waxaana lagu soo warramayaa inuu xoog ku maray bara kontarool oo dabcan ka sokeeya meesha uu mar kale ku noqday Shiirkole. Dowladduna waxaa dhankeeda lagu soo warramayaa inay diyaarisay ciidamo xooggan, kuwaasi oo lagu arkaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iyaguna gaadhay deegaanka Shiirkole. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka warrami doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamac, waa ku soo dhoweynayaa. Ramadaan kariim. Bal hadda ka warran Muqdisho, see wax uga socdaa?
Waan ku salaamayaa saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Nuurow, sidaa aad sheegtayba, waxaa maaragtay to fiidnimadii caawa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan iyo dhiilo colaadeed oo runtii, maxaan ku idhahdaa, to magaaladu ay ka soo kabanaysay maanta iyo shalay. Sidaynu ogsoonnahay, habeen hore ayay ahayd markii xasaradda colaadeed ay ka jirtay deegaanka Shirkale Ofishaale, taasi oo ka dhalatay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ciidanka dowladdu ku doonayeen in ay ku soo qabtaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Generaal Saadaq John ama Saadaq Cumar Xasan John. Arrintaasi waxaa ka odayeeyey, sida maaragtay to warbaahintuba ay sheegtay ama dowladda naftirkeedu ay sheegtay, madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo isaga oo maaragtay to codkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ku hadlaya u ballan qaaday Saadiq John in aan maaragtay to wax weerar ah lagu soo qaadaynin, dowladdana uusan uga imaanaynin. Sidaa daraaddeedna ay tahay isagu dhinaciisa in uu joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee uu wado, dibna uu oogu noqdo, maxaanku idhaahdaato, hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho amaba oo maaragtay gurigiisa oo ku yaala aeroboortka magaalada Muqdisho meelaan ka fogeyn. Marka Saadaq John shalay gelinkii dhexe ayaa uu halkaasi u dhaqaaqay ama Shiir kale uu ka ambabaxay, waxaana uu dib oogu laabtay hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Xalay iyo shalay gelinkii dambe iyo maanta gelinkii hore waxaa lagu joogay maaragtayto si deganaan ah, wax dhibana ma jirin. Duhurnimadii maanta wixii ka dambeeyey ayaa hal mara waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo maaragtayto waxaa la xidhay dhammaanba jidadkii soo gelayay guriga Saadaq John ayaa ciidamada maaragtayto ka amar qaata Villa Soomaaliya ay isku gooyeen. Ciidamo badan oo kumanaan ah oo gaadiidka gaashaaman ku jooga oo kuwan magacyada maaragtayto kala duwan leh ay ka mid yihiin ayaa halkaasi isku gooyey. Saadaq John waxaa u soo baxday marka xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah iyo in ay maaragtay lama huraan tahay in uu maaragtayto halka uu ku badbaadi karo uu dabada la galo. Taasaa marka waxay horseeday afurkii ka dambe fiidnimadii caawa in ciidankiisii uu kolonyaysto saddex bar kontarool oo ciidanka u yaalay in uu xoog ku jiro. Ugu yaraan 40 gaadiid ah oo kala duwan ayaa uu watay oo gaadiidka dagaalka ah u badan, oo waxaana uu nabad ku gaadhay ugu dambayntii, maxaanku idhaahdaato, Shiir Kole Ofishaale oo ah halkii xaafaddu ay deganayd. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa yahay, bal hadda markaan ka nimaadno Saadaq, maxaa keenay in Saadaq oo maaragtay waan waan hore kaga laabtay Shirkal Official uu mar kale dib usoo beegsado?
Nuurow, xaqiiqdu waxa ay tahay meeshan waxa weeye nin qab weyn iyo nimaan u qabin isqardoofe wey. Farmaajo waxaa usoo baxday in maaragtay to uu yahay madaxweyne, ciidanna uu haysto, AMISOMna ay ilaalinayso, sidaa daraaddeed madaxtinimadiisu in ay ku xidhan tahay in wax kaste oo ka hor yimaada xoog lagu muquuniyo, oo ciidamada Saadaq John uu wato haddii aan hadda gacan bira lagu qabanin oo aan maaragtay to cashar taariikhiya loo dhigin, in ay soo bixi doonaan kumanaan ciidan oo kale iyo kumanaan hogaamiye oo kale, kuwaasi oo dhammaantoodba mari doona dariiqa uu maray Saadaq John. Si marka taa looga hortago ayaa saraakiisha ciidanka maamulka Farmaajo shir ay yeesheen oo tan iyo xalay ilaa iyo maxaanku idhahdaa to shalayba socday, waxaa lagu go'aamiyey oo laysku maaragtay to waafaqay inaan wax wada hadal laga gelin gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Sideedaba in gacan ku haynta magaalada Muqdisho aan qabiilna lagula gorgortamin, maxaanku idhahdaa to kooxna lagula gorgortamin, ee ay dowladdu horta Muqdisho meel saarto. Marka waa go'aankaasi ayaa maaragtay to keenay dhaqdhaqaaqa maanta iyo duulaanka ee maaragta lagu qaaday guriga Saadiq John uu ka deganaa magaalada Muqdisho.
Waayahay, Saadaq mar kale ayuu dib usoo beegsaday meesha lagu magacaabo Shirkal Officiale. Dhinaca dowladda haddiiba kontarooladii uu maaragtay xoog ku maray sida la sheegayo, maxay qorshaynaysaa iyadu caawa? Ma dib bay isaga laabatay mise waxaa jira weerar laga cabsi qaba inay mar kale la beegsato?
Nuurow, sida hadda xogihii ugu dambeeyey hadda aan helayo, weliba intii hadda maaragtay barnaamijka aan ku jirnay xogta aan helayno ee na soo gaaraysa ayaa waxa ay sheegaysaa in xataa ciidankii ilaalada villa maaragtay to Soomaaliya qayb ka mida iyo gaadiidkii dagaalka, ciidankii ilaalada baarlamaanka, wixii ciidan carrada joogayba in loo dhaqaajiyey xaggaa iyo maxaanku idhahdaa to xaafadda Shiirkole oo ay hadda kusii socdaan. Yacni waa daqiiqadahan hadda qaar ka mida gaadiidkii dagaalka, ciidanka ilaalada xarunta madaxtooyada iyo xarunta Villa Hargeysa ayaa hadda loo dhaqaajiyey dhinaca Shiirkole ofishaale, oo waxay ku biirayaan ama ay qayb ka noqonayaan ciidamada dowladdu ay u dirtay ee kusii wajahan ama ku sugan aagga Shiirkole. Marka waa xogaha ugu dambeeyey ee haddana soo gaaraya weeyaan. Markaan ka maaragtay ka qaadano amaba aan soo qaadano hadda qodobkan ugu dambeeya oo kale, dowladdu waxay muujinaysaa in aanay waxba la hadhaynin oo wixii xoog iyo xeelad ay haysay ay geynayso, wayna ka go'an tahay arrintaasi meelay la gaadhaba.
Waayahay, bal hadda markaan fiirino waxaa kaloo laleeyahay gaadiid kale oo ilaa 32 gawaadhi adag maaragtay dagaalka ayaa u tagay Saadiq John. Maxay ahaydeen gawaadhidaas, xageys ka yimid?
Waa maaragtay to tirada anigu kolley de ma hubo, laakiin sida xogtaan ku helayno gaadiid kala duwan ayaa maaragtay to gaadhay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ku sugan, ganacsatada magaaladu way hubaysan tahay, qoryaha waaweyn guryaha yaallaan, maxaanku idhaahdaa to isla daqiiqadii loo baahdo ayaana gaariga la saari karaa. Marka wax sii buuran ma aha in maaragtay to boqolaal tignika ah oo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin in la arko. Marka gaadiidkaasi waxa uu ka mid yahay gaadiidka dagaal ee beesha maaragtay to uu ka soo jeedo Saadiq John ay saacadihii lasoo dhaafay ay maaragtay to rakibayeen amaba ay ugu diyaar garoobayeen dagaal ay u muuqato inuu lama huraan yahay. Wax walba waxaad moodaa inay soo dhammaadeen, waan waan dambe inaanay jirin. Tii Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Rooble waa fashilantay. Waxa keliya ee maanta hadhsan sida muuqata Saadiq Johnna ka soo raray mar labaad, maxaanku idhaahdaayeto, xaafadiisii ee ku soo celiyey Shiirkole, waa xaqiiqda iyo waaqica hor yaalla oo ah in dagaal lama huraan yahay cid ku macaashtaba.
Waayahay, bal hadda markaan fiirino, Jaamacow, waxaad moodaa sidoo kale waxaa tegey siyaasiyiin maaragtay ka soo jeeda Galmudug ama ay Saadiq isku hayb yihiin. Haddaan si toosa u sheego, waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdiraxmaan Odanwaa, waxaa ka mid a Mahad Salaad, waxaa ka mid a Saabir Nuur Shuuriye. Xildhibaanadaasi iyaga ujeedka ay halkaas u tageen maxay tahay?
Nurow, way iska caddahay, ma aha hebel iyo hebel, ma aha beesha uu ka soo jeedo Saadaq John. Si cad haddii aanu sheego, aan ka cudur daaranayo, beelweynta Habar Gidir waxaa weeye waxay isugu tagtay degmada Hodan, aagga Shiir Kale Ofishaale, halkaasay joogaan, waxayna maaragtayto muujinayaan inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Dee Shiir Kalena waa taqaanaa baan filaya, ama aaggaasi ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Waa meeshii, maxaan ku idhaahdaato, wacdaruhu uu ka dhici jiray, waa meeshii maaragtayto MBC ilaa iyo Black Sea ama Baar Ubax, Shiir Kale Ofishaale, Cirtoogta wixii ka soo rogan, xaggana adugu ugu fogaan maaragtayto shirkadaha wixii ka soo rogan, ilaa warshadda caanaha, ilaa Shiir Kale hogobkaas, ilaa warshadda baastada, ereyadaas waa meelihii waxaa weeye taariikhaha waaweyn maaragtayto ay ka dhaceen weye. Waa meeshii, maxaan ku idhahdayto, ciidamadii Maraykanka lagu jebiyey, saraakiishii ciidamada Maraykanka lagu jijiiday, ee diyaaradahooda, maxaan ku idhahdayto, lagu soo daadiyey. Waa meeshii lagu jebiyey ciidamadii Etoobiya ee 70,000 ee askari madaxa kala baxayey. Waa maaragtayto waa dhulkii taariikhda Soomaalida sanadihii 30kii sane oo ugu dambeysay, taariikhda keliya ee Soomaali ay leedahay meeshii ay ka dhici jireen weeyaan aaggaasu. Aaggaasay marka dabada la galeen ciddu, marka waa isdiyaarisay sida muuqata.
Waaye, xildhibaanadu ma dagaalamayaan, ma qoryo qaadanayaan?
Xildhibaanadu dee xildhibaanada dagaalka waa lagu soo qaadayaa. Nin hadda maaragtay to anigu anaa dagaal samaynaya kolley dee iima muuqato, laakiin sidaa cad difaac horeyna way u sheegeen, haddana way sheegayeen inay isdifaacaan oo difaacdaan, maxaan ku idhahdaa to deegaankooda iyo aaggooda, intaasay sheegayaan. Marka waynu dhowraynaa, hadday iyagu wax weeraraanna waa arkaynaa. Haddase sida muuqata iyagaa weerar lagu yahay oo ciidankii dowladda oo dhan ayaa caawa u ruqaansaday Shiir Kale.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa inuuna dagaal dhicin ee la qaboojiyo xiisadaasi. Waaya, Jaamacow, markaan fiirino sida wax u socdo, waxaa jirtay ilaa inta kudarshashadu ay maaragtay timid, madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanku ama guddoomiye Mursal warkooda caddaysteen. Waxaa jirtay caryaa ku dhaca kelmad la yidhaahdo oo maaragtay aad dadku ay dhagaha ugu hayeen, bal cidda ku dhici doonta inay maaragtay Farmaajo dagaal la gasho. Waxaa aad loo maaragtay isha loogu hayay madaxweynayaashii hore in ay maaragtay dagaal hogaamiyaan. Waxaa la sheegayay inaysan macquul u ahayn ama aysan suuragal u ahayn inay maaragtay iyagoo madax waddanka ka soo noqda ay dagaal maaragtay galaan, inkastoo aag bedelasho ay sameeyeen oo meelo kala duwan ay degeen. Su-aasha aan inaan ku weydiiyo rabay aan u gollahay waxaa weeye, Saadiq John ma laga yaabaa inuu noqdo qofkii bilaabi lahaa dagaalka Farmaajo lala galo?
Nurow, kolley sidaa ii muuqata anigu ma arko dagaal hadda Saadiq John uu bilaabayo, laakiin dowladda go'aankeeda ama Villa Soomaaliya go'aankeedu waxa yahay cid kasta oo ka hor imaata in awood
Macnaha ama ha bilaabo ama ha lagu bilaabay, qofkii uu dagaal ka bilaaban lahaa baan ka
Maya, waa khasab markii la weeraro, haa, khasab weeyaan. Qoladii kaleba markii Hotel Maa'ida lagu weeraray way isdifaaceen oo maaragtay to inta la yimid oo la xabadeeyey layskama noqonin, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifba iyo ciidankoodu way dagaalameen, taa xaqiiq weeye. Marka kuwana hadda waa la weerarayaa, sidii kuwa loo weeraray baa maaragtay to loo weerarayaa. Haddii laga guulaysto oo dee lasoo qaqabtana waynu u joognaa, hadday wax iska dhacshaanna waynu u joognaa. Laakiin dagaalku ma aha mid hadda bilowday, waa mid bilihii lasoo dhaafay oo dhanba socday, oo maaragtay to muquunis wax la yidhaahdo, inaan wax gorgortana laga gelin rabitaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan gorgortan laga gelin waa muhiimadda ama go'aanka yacni Villa Soomaaliya saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku shirtay ay qaateen. Wax kaste, maxaan ku idhahdaa, awood baa lagu muquuninaya, waa go'aan cad weeye.
Kuwanina way ka hortageen oo waxay yidhaahdeen wax kasta annaguna waa ka hortegaynaa, waa iska difaacaynaa. Marka de nin qab weyn iyo ninaan u qabin ayaa hadda qoorta iskula jira, meeshay iskala soo dhacaan ayaan fiirinaynaa. Dad badan baa waxay maaragtay leeyihiin dagaal baad hurinaysaan ama colaad baad maaragtay Xamar in dagaal ka dhacaad jeceshihiin ama wax noocaasay soo qorqorayaan. Maya, annaga Xamar nabad baan u rabnaa, waxaan u rabnaa barwaaqo, waxaan u rabnaa bashbash. Waxaa jira laakiin marka la sheegayo ee xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee yaalla marka laga hadlayo, ma aha in aan raadinayno in dhibaata dhacdo. Waan aqaanaa anugu dhibaato waxay tahay. Xamar xabaddu maalinkay ka bilaabanaysay waan dhex taagnaa oo maxaan ku idhahdaa to la igama sheekaynayo. Maxaan 12-ka bishii December, maalin Axada inay ahayd baan filayaa, markii 5-tii bishii Juun ama 6-dii bishii, 5-tii bishii Juun, bisha lixaad, maalinkii la weerarayey ciidankii Bakistaanida ahaa ay weerareen Radio Muqdisho, ayadana xaadir baanu ahaa oo waan taagnaa. Maalinkii la weerarayey, maxaan ku idhahdaa to gurigii ku yaallay Shaneema Nasar duleedkeeda, qofkii ugu horreeyey ee galay baan ahaa. Hal qof oo bini aadana igama horreynin. Meydka waxaa hor yaallay gabadh madow ah iyo nin caddaana oo wakaaladda wararka ee Reuters u shaqaynayay. Waa meeshii 72-da qof ee Habar Gidirta lagu dilay ee Cabdi Qaybdiid iyo Professor Ciise Maxamed Siyaad ayaan jeclahay dadkii ka badbaaday inay ka mid ahaayeen. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gadaal buu ka dhacay. Ninka la yidhaahdo Professor Ciise Maxamed Siyaad, maxaan ku idhaahdaa to isaga oo gurguranayo wada boodha ayuu ka soo baxay oo maxaan ku idhaha qof iiga horreeyey ma jirin. Anugu marka waxaan waan garanayaa 3-dii Oktoobar maalinkay dhacaysay, habeen iyo maalin baan ku dhex go'doonsanaa guri aan ka fogeyn Hotel Olympic. Waxa weeyaan marka balaayo waxay tahay waa la yaqaanaa. Uma doonayno balaayo iyo baas. Waxaan rabnaa Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miiska inuu inta soo fadhiisto, isagaa maanta taladii dalka xoog iyo xeelad wuxuu dooniba ha ku haysta, isagaa haye in uusan sabab u noqonin dagaal dhiig ku daato oo uusan qofna ku macaashaynin. Maanta waxa uu diidan yahay berri iyada oo ka xun ayuu oggolaan doonaa. Berri buu wuxuu oggolaan doonaa marka boqolaal wiil ay dhimato, guryo badan ay dumaan, gawaari badan ay gubato, hanti badan ay burburto. Markaasi ayuuba haddii waktigu ku simo yuu wuxuu oggolaan doonaa wax walba. Laakiin Soomaalidu inta ay caafimaadka qabto, inta aysan balaaya dhicin, maxaan ku idhahdaa to wax ma fahmaan. Waxay wax ku fahmaan waxa weeye waa dhiigga iyo balaayada. Marka dee balaayana waxaa la yidhi af la qabtay leedahay ama hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marka waxaan leeyahay anugu Xamar nabad ha loo daayo. Waxa xoog lagu raadinayo xaaja lagu heli karaa. Haddiise aan la yeelaynin dee maba socoto oo dariiqeedii ma muuqdee. Waynu arkaynaa bal macaashka iyo guusha laga gaadho. Aad iyo aad ayaan u jeclahay inay Xamar nabad noqoto. Anaa Xamar ku dhashay oo ku barbaaray oo ah dadkeedii oo leh oo aan cidna maaragtayto dhib aan la doonaynin.
Waaya, waa mahadsantahay.
Sidaa daraaddeed waa in wax walba wanaag lagu raadiyo. Haddii wanaagga la waayo dee waxaa weeye waxaan ku huraynin waa qasab weeye, waa imaanaya. Waxaa leeyahay waxaad rabtay haddaad weydo oo aad maaragta heli weydo, dee waxaan ku huraynin ayaa lama huraana oo aad yeelaysaa.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Waaye, gabagaba ayaynu ku dhownahay. Wararka hadda naga aan ka helayno maaragtay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan dad banaanbaxayaala inay iskood isu soo abaabuleen, kuna hor banaanbaxayaan ama ka dhex banaanbaxayaan xaafadaas Shirkole. Dadkan banaanbaxayaasha waxaa la sheegayaa inay ku qaylinayaan "Farmaajo dooni mayno", maaragtay erayo madaxweynaha ka dhanana ay halkaasi kaga dhawaaqayaan. Bal hadda ka waran Saadiq John iyo xildhibaanada la socda iyo guud ahaanba dadkan isku haybta ee dhinaca isu urursaday, banaanbaxaasi ma caawin doonaa baad is leedahay ama ma dhiiri gelin doonaa?
De kolley waa maaragtay to anu hadda banaanbax meel xabada taallo banaanbax anigu ma arko, laakiin de dadku markay ka war heleen waxa socda meesha way imaanayaan. Dee mudaharaadkuna saasuu ku imaanaya ee mudaharaad lasoo abaabulay ma aha, ee waa dadkii maaragtay to meesha markay xogta heleen iyo in xiisadu taagan tahay dadkii meesha yimid baa dee kolley mudaharaadaya. Ma aha mudaharaad laga soo shaqeeyey ama wax lasoo abaabulay, laakiin waxaan uun u arkayaa qayb ka mida shucuurta iyo xiisadda taagan weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay Muqdisho mar haddii xaajadu sidan ay noqoto laguma kala adkaanayo. Lagama yaabana Farmaajo inta guul ka soo dheelmo inuu guul ku mashxarado. Waa calaacasha oo tima ka soo baxeen, waa calaacasha oo tima ka soo baxeen. Wuxuu nabad ku waayeyna lagama yaabana inuu xoog ku helo. Wuxuu iska ciideynayaa labada bilood ee muranka uu kusii joogi lahaa yuu iska ciideynayaa.
Jaamacow,
Oo hadda labadii bilood isagu 2 sano ku darsaday ee labadii bilood ee muran iyo isdaba wareeg iyo waxaa noqon lahayd ayuu iska ciideynaya.
Waay waay waa mahadsantahay Jaamac.
Waxaan ka yaabi inay la dhaafi weyda 2 toddobaad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu waraysigii caawa lasii daayey ee laga qaaday oo dabcan noqonaya waraysigiisii afraad intii xukunka hayey, waxa uu mar la weydiiyey in go'aankan laga noqon karo in kale, wuxuu yidhi inaan laga noqon karin buu sheegay go'aanka baarlamaanku uu gaadhay, isla markaasina wadahadal dambe waa la wada hadli karaa buu yidhi, laakiin dee wadahadal maaragtay dambe oo ka furan arrinta doorashada ma jiro. Marka ay sidaa tahay, miyaysan intuu dhiig daadan lahaa, walaalo Soomaaliyeed isku baabi'i lahaayeen, magaaladu dundumi lahayd, mar kale dadqixi lahaayeen, dhibaato iyo balaaya dhici lahayd, miyaysan wanaagsanayn oo ka wanaagsanayn in ninkan la iska daayo labadaasna madaxweynuhu ha iska dhammaysto, kadibna doorashada qofkii iyo codkii uu sheegi ha qabto, intaasna siyaasiyiintan iyo raggan maaragtay damacu ku jiro ay iyagu dhinac kale ay u xusul duubaan oo sida ay xisbiye u dhisan lahaayeene doorashada qofkii iyo codka ay shacabka u kasban lahaayeen ugana qaybgeli lahaayeen ay isu diyaariyaan labadaasna iyaga laftooda ileen jaanis ay isku diyaariyaan waa u baahan yihiin.
Nuurow, hadda ka hor ba waxaa la yidhi nin waalan baa riti la saaray moogta. Ninkii waalaa markii ritigii la saaray, show ritiguna riti wuxuu ahaa maaragtay aan aad rarka u aqoonin. Ritigii marka ninkii la saaray wuu la buubay, waa sidaan rabay buu yidhi. Meeshii uu maaragtay qabsan lahaa, maxaanku idhaahdaa to ritigii oo bal uusan dhici uu dhicitaanka isaga ilaalin lahaa, wuxuu bilaabay sacab iyo qosol iyo maxaanku idhaahdaa to farxad iyo waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Ritigii marka dee waa uu haraatiyey. Haddii marka la yidhaahdo labada sana ha loo daayo ee xaaraanta ah, dee waa siduu rabayba. Inta uu nool yahay ayuu ku xisaabtamayaa inuu joogo, waanu xididaysanayaa, ciidamana wuu samaysanayaa, dad u shaqeeya oo maxaanku idhaahdaa uu isticmaalana ma waayayo. Marka meesha hadda uu taagan yahay in lagu joojiyo waxay ku dhaanta male. Farmaajo habeenkuma riyoonin wanaag iyo shacabka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo in Soomaaliya nidaam dimuqraadiya uu ka hana qaado. Saacad ama habeen qalbigiisa ma gelin. Saacadba wixii uu samayn karo ayuu samaynayey, talana ma aysan dhaafin. Ciidan buu samaystay magacyo kala duwan leh, maleeshiyaad buu samaystay. Weligaa miyaad maqashay ciidanka ilaalada shacabka oo ciidan ah, maxaan ku idhahdaa to 400 oo ciidana oo kuma dharcada oo la yidhaahdo ciidanka ilaalada shacabka? Weligaa miyaad maqashay ciidanka ruuxaanta la yacni waa ciidamada loogu talagalay inay sida gaarka u howlgalaan siyaasiyiinta iyo dadka mudaharaadaya iyo waxa inay inta dhex galaan.
Shacabka ilaaliyaan ma kuwii Eritrea ciidamada shacabka loo bixiyey?
Ma garanayo, laakiin ciidankan waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada shacabka. Waa ciidan si gaara u tababaran oo dharcada oo dadku hadday isku dayaan inay mudaharaadaan inta soo dhex galaan bay laba madaxa kaga dhufanayaan, mudaharaadkii saasuu ku fashilmayaa. Maalinkii dhaweyto kuwii maxaan ku xerada garoonka meeshii maxay ahaydayto baarlamaanka joogay bay ahaayeen. Ciidamada waxaa jira kuwa ruuxaanta la yidhaahdo oo iyaguna noocaas oo kale oo dharcada oo kuwa maaragtay baabuurta ku dhejiya bambooyinka ama miinooyinka qarxiya ama maaragtayto waa waxyaalo noocaasa. Waad aragtay waxan kale ee tirada badan maleeshiyaadkan faraha badan ee magacyada loo bixiyey ee Waran iyo Gorgor iyo Haramacad iyo waxaasoo dhan ma aha ciidan Soomaaliyeed, ma aha ciidan ka tirsan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Waa afar qaybood weeyaan. Magacyada ay leeyihiinna waa la yaqaana: waa ciidanka bilayska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Waxaa soo raaca guutada la yidhaahdo Danab oo iyaduna soo jireen ah. Marka Farmaajo tala ma dhaafin, wixii uu qabsan karay wuu qabsaday, wuxuu samaysan karay wuu samaystay, wuxuuna ku talagelayaa dariiq kaste oo uu mari karo in uu maro. Cid uu maaragtayto baryahayo iyo cid uu wax ka doonayana ma ay jiraan. Ciddii marka been dhihi lahayd ee dhihi lahayd waxaad sheegaysa waxba kama jiraan unbaa caawa ay tahay in ay hadasho, laakiin wax kale oo meesha yaalla ma jiraan.
Intuu diyaar garoobi karay wuu diyaar garoobay. Haddii maanta laga adkaadana tala mayna dhaafin oo maxaad saa u yeeli weyday isdhihi umahayo, oo haddii uu guulaystana dee waaba ku talagalay, haddii laga guulaystana dee ma jirto shalay uu shalaayayo. Laakiin habeen kuma seexanin dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadiya inay ka dambaysa isaga oo gadaashi la yidhaahdo dal Soomaaliya la yidhaahdo oo Jamhuuriyadda federaalka ah ayaa dowladdiisu shaqaynaysaa. Farmaajo habeenna kuma seexan kumana soo toosin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, wixii waray ka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa wararka magaalada Muqdisho iyo xiisadaasi ka aloosan. Intaan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Hadal oo idinla sidaas iyo
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.